Galabta laga bilaabo annaga hal ujeeddaan leynahay. Ujeedkeenna muxuu yahay? Inaan aadno, aan cadowga wajahno. Nin siyaasi oo nin kale qoray u wato, asagu qoray ku qabana, ma u aragteen? Xaabaha noqonina horta. Aniga horta waxaan rabaa, dhallinyaroy, waxaad tihiin xoogagii dadkan, xoogagii dalkan, xoogagii dalkan wixii uu ahaa isbeddel ka sameeyey, xoogagii ku naafoobay, ku waayey walaalahood ka jeclaa, ku waayey odayaashooda dhaqanka, wax badanna ku waayaa tihiin. Ilaahaygii mahad ayaa mahadda iskale shalay annagoo isku jeednana tusiyey inaan halkaa isku wada imaanna maanta. Waxaan rabaa inaan la dhegaysan kuwiinna kala qoqobay oo noo kala sheesheekeeyey oo guruubyada iyo Facebookyada ka hadlaaya, inaan dhegaysanaan rabnaa. Sida taliyooda waa u sheegay, siyaasi siyaasada ka dhexayso, ayaguma qoryay wataan. Nin siyaasi oo nin kale qoray u wato, asagu qoray ku qabana, ma u aragteen? Xaabaha noqonina horta, xaqana u hiiliya. Dad caqli leh, dad caqli leh oo xisaabtamaayo oo mufakiriina ha noqda. Ha noqonina kuwa iyaga maaragtay xaaba lagu shubo oo wax loo sheego. Kuwa dibadda ka soo hadlaya oo wiilkoodii iyo gabadhoodii ay caafimaad u haystaan, oo waxbarasho u haystaan, oo ay nolol raaxale u haystaan, oo lixdii biloodba ay u aadaan dalxiis, ay u baxaan, oo lagu leeyahay picnic-aan jirnaa. Picnic ma taqaaniin? Badaraan qaadanaynaa, maantaan bannaankaas ku soo cunaynaa. Waay fiiri, annagoo marka xaaladdan ku sugan, hooyadan ay baahan tahay, dariiqayna uu xidhan yahay, innaga aan iska soo hor jeedno, magacyo nagu hiilinaayona la jecelsanayo, ilma adeernimo noogu soo dhowaanayo. War waxaa ilmaadeer kuu ah kan kula qadsan, kan ku ag jooga, kan qorraxda ay kugula dhacayso, kan meesha kugula dhimanaa, kan haashka sigaarka iyo xabadda bariiska iyo haddii alla kuri xabadda roodka kula qaybsanaa, ilmaadeer kuwa horta. Waxaa ilmaadeer ku ah ninka difaaca kugula jira. Siyaasi baa kuu soo haray. Weligaaba qayli, weligaaba dibad ka qayli, weligaaba magaalo kale ka qayli. Magaaladan Beledweyne dadka u dhashay aad tihiin, imaada, wax ka dhex raadsada, soo dhex istaaga colkan, meeshay rabaan u wada, ku hoggaamiya xaqa, dadkaasna cod u raadsada. Facebook wax lagu qorayna ma idin jahayn karaan. Facebook wax lagu qoray ma idin jahayn karaan. Nin dawlad uu u qaxay ay kafaalo qaaday noloshiisii, tii carruurtiisii iyo tu kale ay kafaalo qaaday, $100 oo lixdii biloodba, waa ognaha annaga. Cabdirashiid aan sheekaysanayna wax yar ka hor, waa ku halqabsanayaa walaalkay, $100 oo lixdii biloodba mar la soo diro, yaan la idku halligin, yaan la idiin sheegin waxaan soconayn, yaan la idin jahwareerin. Hal cadowa waddankaanu leeyahay, waana kan meeshaan noo fadhiyo, 10 kilomitir ma dhamma beena ku sheegaya. Kaasaa cadow noo ah, annagu cadow iskuma nihin. Ilaahay mahaddiis waa haddaa xabadihii aan isku jeedinnay laga soo bixiyey qoraga, maanta ay isdhinac fadhiyaan, hal meelna ay u wada jeesanayaan. Haddii laydii ballan qaaday waxaad cuntaan iyo waxaad cabtaan iyo waxaad khasnadda gashataan, dawladnimadana laydinku raadinayo wixii aad xaq u lahaydeen oo dalkaana aad ku lahaydeen, maxaa idiin dhiman oo kale? Waxaan rabnaa carruurtiinna haddaad kol dagaal u jeesateen inay waxbarasho helaan. Waxaan ka shaqaynaynaa inay dhul nadiifa ku socdaan oo laami fiican ay helaan. Waxaan ka shaqaynaynaa inay caafimaad, isbitaal iyo MCH ilaa tuulooyinka ay gaaraan. Wixii mashaariic ah waxaan isku dayaynaa inaan xoogga saarno ka siyaasiyi ahaan, ka mucaskar ahaan. Adinkana askartii aad tihiin, taliyayaasha aad la joogo, wax alla wixii askari ahaan ugu baahneedeen waxaan rabnaa inay ayaguna wajahaan. Annaguna siyaasadda inaan idinku goobno wixii xaq ah oo magaaladan iyo gobolkan guud ahaan afartii sano iyo afartii ka horraysay dibdhaca ku yimid. Afar kaloo kale maan geli karnaa? Afaryo kale maan sii geli karnaa? Waa ogtihiin magaalada nin markuu galo ayaan markuu joogo waa ka baxaayey, qori isku dhiibay noqotay. Intee qori isku dhiib ku sii jiri karnaa? Waa inaan marka xalka dhabtaa u dhaadhacno. Taana waa ballan qaadnay, horaan u ballan qaadnay. Manala taageersantihiin? Galabta laga bilaabo annaga hal ujeeddaan leynahay. Ujeedkeenna muxuu yahay? Inaan aadno, aan cadowga wajahno, inaan wajahno cadowga. Waan oga haddaad dhaqaaqdaan intaan baabuur la dhaqaajiyene inaan qorax ugu dhacayn meeshaas. Insha Allahu tacaala dib u soo noqon mayno annagoo kuwaan aanan hayna hadda ka hor lagu bilaabay 2022-dii. Waxaana baabuur maa beledkan tiil ma weylahaad ku dharshay, waxaana baabuura beledka tiil waxa lagu bilaabay waa ogtihiin. Maantana hub iyo wiil cidud kama badna. War ma isku ognaa inaan colkaas aadno? Ballan ma naga tahay? Waa ogahay rag badanaa luuqyaha ku jijiro oo maanta meeshaas wax kale lagu qabanaya isdhahayay. War wax kale laguma haayee, cadowga aan aadna isku raacnay, soo maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50.
Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.